Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: xaaladda Galmudug ayaa markan u muuqata inay toos gacanka hadal isugu bedelayso kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u socday taliya Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Galmudug raasumaali annaga noo tahay, waa maamul aan wada leenahay, waa maamul aan wada dhisannay. Qofku waa xumaa karaa, waa fiicnaa karaa, waa iska bedeli kartaa, waa dooro kartaa, nidaam iyo waddo loo maro ayuu leeyahay.
Xasan Sheekh oo dagaal ama heshiis hordhigay Mahad Salaad oo ah inuu damiciisii ka tanaasulo, Liibaan Shuluqna la dhiso iyo inuu u bareero dagaalkiisa. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale maxaa ka jira wararka hadda soo baxa ee tilmaamaya in madaxtooyada uu ku dhex xayiran yahay Mahad Salaad oo guriga ra-iisul wasaare Xamse uu hadda ku xayiran yahay, halkaana la duldhiga ciidamo koofiye casa. Waxaan soo gudbinaynaa xogta waxyaabaha ka jira sheekada. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan Galmudug oo le waan isdhiibnay.
Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah.
Ninka waa mid ka mid a wasiiradii Qoorqoor. Waxaan soo gudbinaynaa hadalkan uu ku hadlay iyo sidoo kale hadalhaynta ka dhalatay. Sidoo kale Qoorqoor oo ka guuraya madaxtooyadii Galmudug una guuraya xero ciidan, halkee ayay ku taallaa? Waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Galmudug iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Sida muuqata xaaladdu farahay ka baxaysaa, dhinacyada ayaana isu bareeraya, hub urursigii ugu badnaa ayaana hadda ka socda deegaanada Galmudug. Qaab beeleed, qaab ciidan dowladeed, qaab yacni qaab kasta ayaa la isu abaabulayaa. Cid kastana waxa ay xoogga saaraysaa sidii ay ku xajisa lahayd halgankeeda. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda Galmudug ayaa marba marka kasii dambaysa kasii daraysa, iyada oo dhinacyada arrintan ku lugta leh ee isku haya ay sii kala fogaanayaan. Iska daa xal iyo waanwaan isu soo dhawaashiyaha in la gaareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in wada hadallo aan toos ahayn ay u socdeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimo Mahad Salaad oo ah labada nin ee ugu weyn ee hadda isku haya arrimaha Galmudug, marka laga soo tago Qoorqoor iyo Xasan Sheikh oo ah labada nin ee si toosa isugu haya xaaladda Galmudug. Dhowaan waatii ay heshiis gaareen Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Qoorqoorna kula heshiiye Mahad Salaad in haddiiba uu meeshan ka baxayo la dhiso isaga, ama uu yacni la raba in Mahad uu meeshan ku wareejiyo, Liibaanna ay wadajir uga hortagaan. Ajandihiisana waa ajandahaasna Mahad Salaad kula laabta Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan si daran uga carooday, maadaama hore arrintan uu ugu caddeeyay Mahad Salaad oo ah in Liibaan Shuluq oo reer Gaalkacyooda la dhiso teeramka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warar aad u baaha ayaa tibaaxay in weji ka weji ay isu hortageen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimo Mahad Salaad, kulankoodiina uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Xogo badan oo aan helnay iyo sidoo kale dabagal aan samayno ayaan kusoo ogaanay inuusan jirin ilaa iyo hadda wax wada hadal foolka fool ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimo Mahad Salaad, laakiin ay jirtay in loo kala dab qaadayay oo ra-iisul wasaare Xamse ahaa saacadihii lasoo dhaafa qofka u dhexeeya labada dhinac. Agaasimo Mahad Salaad ayaa la sheegay in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafo uu ku sugnaa guriga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana halkaa ra-iisul wasaare Xamse marna fariin ka qaadaye Mahad, marna uu fariinta ka soo qaadayay Madaxweyne Xasan Sheikh, saana u kala dab qaadayay. Haddaba maxay tahay arrinta? Xaaladda Galmudug hadda waxay u muuqataa gacanka hadal inay ku dhammaan doonto kadib markii wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada ay fashilmeen. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xuseen Cali Salaad oo ah nin dhexdhexaadiye ka ahaa dhinacyada ayaa u muuqda mid natiijo la-aan ku dhammaaday, kadib markii madaxweynuhu ku adkaystay in Liibaan Shuluq xoog iyo xeelad intaba lagu geeyo Galmudug loona dhiso. Xuseen Cali Salaad ayaa markii uu madaxweynaha ka soo baxay waxa uu u tegay Mahad Salaad, wuxuuna u jeediyey laba arrimood. Kow, in madaxweynaha tiisa loo daayo laguna shaqeeyo ama lagula shaqeeyo ama talada la ballaariyo si Galmudug nabada loo helo. Ninkii fariinsidaha ahaa ra-iisul wasaare Xamsena meeshan waa ku milnaa, isagana waa u gudbi doonaa, laakiin ninkan oo isaguna ah mid ka mid a xubnaha u dhexeeya labada dhinac ee u kala dab qaadaya ayaa fariintan ka soo qaaday madaxweynaha. Mahad Salaad ayuu u keena. Mahad ayaa shuruudahan isaguna la yimid. Mahad Salaad wuxuu u sheegay Xuseen Cali Salaad in saddex arrimood Madaxweyne Xasan laga doonayo inuu soo galo, kuwaas oo kale ah: kow, in nabad lagu xaliyo ismariwaaga ka taagan Galmudug; labo, in doorasho furan laga sameeyo Galmudug, taas oo ay ku tartami karaan dhinacyada isku haya doorashada Galmudug.
Yacni waxaan ognahay JSP ninkay kaarka u dhiibato ninkaa waa iska caddahay, sababtoo ah guddiga doorashada qabanaya waa guddi Villa Soomaaliya ay wadata. Sidaa daraaddeed Mahad Salaad wuxuu leeyahay doorashada ha la furo, ugu yaraan si nabada ha lagu xaliyo isbariwaaga ka taaga Galmudug oo yaan xabad iyo dagaal loo adeegsan Qoorqoor. Iyo qodobka saddexaad oo ah in talada Galmudug loo daayo ciddii si nabada kusoo dhamay karta, kalsoonina ka heli karta Qoorqoor, oo si nabada Qoorqoor ugu yaraan ugu qanci karta inuu si nabada meesha uga baxo. Wixii intaa ka badan ayuu Mahad Salaad ku sheegay inuu kala shaqay karin madaxweynaha, waayo haddii la rabo in dhiig lagu daadiyo Dhuusamareeb, wuxuu yidhi anigu qayb kama ihi. Sidaas waxaa yidhi agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Marka loo fiiriyo qodobadanna waa qodobadii ugu macquulsanaa ee nin nabad iyo heshiis doonaya uu ku hadli lahaa. Waryaan dhiig la daadin, wax nabad iyo heshiis lagu wadaya ha la qabto, dhiig inuu ku daata meesha aniga qayb kama ihi, beriyaan ka ahay. Intaa Mahad Salaad waa ku saxan yahay. Cid kastaa, yacni cid kasta oo arrintan maqasho kolley way ku taageeraysaa Mahad Salaad. Kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray ama kulan waa kulanka Villa Soomaaliya ku dhex maraya madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad oo la filaya in saacadaha soo socda dhinacyada la ishorgeeyo, haddii madaxweyne Xasan yacni uu ku adkaysto in Qoorqoor meesha qasab looga saaro, Liibaan Shuluqna la keeno, Mahad Salaadna yacni uu ku adkaysto in isagana uusan arrintaa qaadanayn, waxay u muuqataa in dhinacyada ay kala tegi doonaan, isla markaana Mahad Salaad dhowaan ku dhawaaqi doono inuusan la sii shaqayn karin madaxweyne Xasan, saana ay ku kala tageen. Laakiin macluumaad hadda soo baxayaba waxay leeyihiin Mahad Salaad waxa uu ku dhex xayiran yahay xarunta madaxtooyada oo ciidamo koofiye casa ayaa la duldhigay inuusan bixi karin, iyadoo laga cabsi qabo inuu warbaahinta la hadlo, wax kastana bannaanka keeno. Warkan ma sugna, laakiin waa xogo soo baxaya oo guuxooda uu hadda xoogeysanayo. Waa beenoobi karaan, waana bannaankana way imaan karaan, waa arki doonaa labadaba waxay noqoto. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu yacni wararku waxay sheegayaan in Mahad Salaad sababta loo duldhigay ciidamada ay tahay in loo diiday inuu warbaahinta la hadlo isagoon wareejin xilka sirta iyo hantida hay-adda sirdoonka qaranka. Yacni Mahad Salaad waxaa laga cabsi qabaa inuu wax kastaa bannaanka keeno inta warbaahinta u yeerto. Sidaa daraaddeed waa la xakameeyaa la leeyahay, madaxtooyadii ayuu hadda yacni ciidamo la duldhigay. Laakiin warkaa anagu ma xaqiijin karno xaqiiqadiisa, waa guux jira oo ku saabsan dhacdooyinka taagan. Marka waan arki doonaa saaxiibayaal arrintanna wixii ka soo kordha iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin ogow, saacadaha soo socda ilaa iyo berri gelinka dambe waddaa bixi doonta, ama Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheikh toosay u kala furan doonaan, ama dhinacyada midaa tanaasuli doona. Inkastoo Mahad Salaad adkaysanaayo, haddana madaxweyne Xasan Sheekh waxay u muuqataa in saaxiibadiisii ugu dhowaa midmad uu u luminaayo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wixii kusoo kordha wadahadallada ugu dambeeya ee la filayo inay waddo bixiyaan ee dhex maraya Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha qofka ugu horeeya ama qof dadka ugu horeeya ee noqda idinkaa noqon doona. Waa inta nagu xiran eena daawata halkan. Haddii aad hore aadan noola jooga, nagu soo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qorsheeyey inuu ka guuro xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb isagoo degaya xero ciidan. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda Qoorqoor la filayo inuu ka guuro madaxtooyada Galmudug una guuro xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda faahfaahin intaa dheer lama hayo, laakiin Qoorqoor madaxtooyadii waa ka guuraya, taasuna waa taa. Sidoo kale qodobada wararka ugu dambeeya waxaa ku jira ee aan idiin fiirinayna saaxiibayaal, mid ka mid a wasiiradii Galmudug ee Qoorqoor wasiiradiisii ka mid ahaa ayaa waxa uu taagan yahay waa isdhiibaynaa, anaga dagaal dowladeed uma bareeri karno. Ninkan waxaa la yidhaahdaa sidaan le wasiir Kaysi, wuxuu leeyahay madaxtooyada ayaan ku go'doonsannahay, sidaa daraaddeed dowladdiiyey anaga weerar kama caymano, waa isdhiibaynaa, naga daaya dagaal, si nabada ayaan isku dhiibaynaa. Su-aasha ugu weynee la isweydiinaya waxay tahay, ninkan ma Qoorqoor ayay isku dhaceen, ma daacaday ka tahay, ma sheeko kaluu wadaa, lama sheegi karo. Isagaan kusoo xiraynaa iyo arrimo badan oo uu bannaan ka keenay. Balse gabagabadii daawada qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah.
Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiirkaysa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba.
Salaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamayay oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmuduguhu inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey, madaxweyne, in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidooda kale umaanan diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtayna yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay, xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambaysa aakhir min asaaca inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tirahda dagaal baan gelaynaa, waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan saanadeed, maanan tabcan. Fooxii madaxweyne shala lagu dhiibahayay annagu lama hortegi karno, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska.
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh shuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabnay inaan aan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dooliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitir madaxtooyada u jirta yaa ciidan federaaluhu hor fadhiyaan, xarunta Injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqliyadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegnay waa maxay qaabka la isku difaacayo meesha lagu dagaalayo. Difaac waa naqaanaa, difaac inuu qofku bannaan u baxo, meel difaaca xirtaa ama magaalo qabsadaa oo yidhaha laigama soo geli karo. Magaalo noo xiran annaga ma jirto, magaalo aan ku dagaali karna annaga oo aan Xasan Sheekh kula dagaali karna ama federaal aan kula dagaali karnaa midna ma jirto. Madaxweyne, waa kaa hoostay, waa kuu caqli celinaynaa, waa kuu tal celinaynaa. Ma ahan tanteeni, ma ahan shaksi baa tahay. Ma dhowran karno ceebtanada iyo ceebtaada annagoo iswada dhiibayno, gacmaha taagayna ma dhowranayno. Annagoo sida sawirada nalaga soo qaaday sidii ciidamadii ka mid ah qoryaha inta dhiga gacmaha taagaya in nala arka annagu ma doonayno. Maanta maryaha annagu cad yihiin, dalka dowlad federaalaha ka jirta, ayadaan hoos tagaynaa, ayadaan isku dhiibaynaa, iyadaan kala shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiso, iyadaan hogaaminaynaa musharax ay keento, iyadaan hogaaminaynaa dowladnimada ay keento.
Si sharaf laan isku dhiibna.
Si sharaf leh in la isku dhiibo yaan madaxweyne annagu soo jeedinaynaa, sidaasaan isku dhiibaynaa. Maanta ma ahan, ma dagaalami karna annagu.
Maxaa keenayo adinkoo madaxdii Galmuduga inaad si fudud maanta aad leedahay inaan isdhiibnaa wacan? Sababta ay u wacan tahay inaad isdhiibtaan oo u dagaali la'dihiin oo adoo soo koobayo, maxaa keenaya?
Mawlidu, waa mahadsan tahay. Annagu umaanan diyaar garoobin horta niman dagaal gala inaan noqono, umaanan diyaar garoobin, mana aana tabcan tacabkeedba. Keliya annaga waxaa noo tabcan ummadda dariska iyo ummadda Soomaaliyeed ba dhan waan aragtaa. Mana ahan waxaan la hortegi karna hadda cudud ciidan inaan la hortegi karno.
Ciidanka dhabta ee Galmudug haysata waa imsa?
200 oo askari oo madaxtooyada jooga oo weliba saraakiishoodu ay military yihiin.
Madaxtooyada ma ahana meel kaloo aad gacanta ku haysaan hadda ma jiro?
Maya, meel kaloo annagu aan gacanta.
Maxaad suganaysaan marka?
In la qabto waxaan ahayn ma suganayna. Sidoo hadda uu rabay inuu annaga madaxweyne Axmed Cabdikaari nagu hogaamiyo, waa in halhalna loo qabto, asaguna hadhow inta heshiis galo uu sidii mid ka mid a saaxiibada inay kulanta diyaarad iska raaca uu iska baxuu sugayaa. Cidduu baabi'inaya marka sharaftiisa keliya maahane, waa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug oo gobol, degmo iyo tuulo matalaysa.
Ee asaga hoos joogta ee hadhow sharaf darre iyo sumcad darrada lagu qabanayo, kuwaasoo ay ku dhaawacayo mustaqbalkooda siyaasadeed maahane, kamana yeelayno inuu annaga reer Galmuduga wiilasha uu rabo inuu isku baabi'iyo waa wiilashanadii.
Beelaha wasiiradoo dhan waxaa loo diray, beelahoodaa loo diray oo la yidhi ciidan maka keena. Maxay la kulmeen wasiiradii? Ciidan bay waayeen? Bal arrintaa wax yar.
Arrintaas, Mawlida, waa lagu soo hungoobay. Ma jiro beel Soomaaliyeed oo maanta laga dhaadhicin karo keena wiilal laga horgeeyo ciidamada federaalka la diriraya keena, ma jirto. Dhammaan wasiiradii madaxweynuhu u diray deegaanada oo uu yidhi ciidamo ka keena, iyagiyaa lafahoodii la soo cararay oo ayagoo carar Dhuusamareeb kusoo wada laabtay. Suurtagalna mahan, caqliga biniaadamkuna maanta ma aqbalayo qodob.
Beesha caasimadda Dhuusamareeb baa la filayay inay taageerdho madaxweynaha iyo Galmudug iyo madaxdiina. Maxaa ayaga sababay inaan weli wax tiknika iyo wax huba laga helin?
Maya, warkaas dacaayad raqiisa oo la faafiyo waayo. Beesha caasimadda deganu dagaal waa ka soo daashay. Dhuusamareeb dagaalkii lixaad iyay martay 20 sano gudahood, muddo rubac qarniga ka yar waa burburtay, iyadoo aan dabaqyo lahayn, laamiyo lahayn, horumar dowladeed aan lahayn, intaasoo rafaada martay. Maanta guryo wada muraayada ay ku yaalaan Dhuusamareeb diyaaru ma aha inay u dirirto una dagaalanto nidaam sharci darraa, inay u dagaalanto uma diyaarsano Dhuusamareeb marka.
Marka ma waxaad leedahay maadaama aan sharci darre ku wada joognay qolada aan Villa Soomaaliya iyo annagu, hadba sharciyaddii awood le waa in loo turaa?
Maya, waa sharciyad, waa in lagu shaqeeyaa. Xasaanad baa lagu dagaalami karaa. Hubku maanta sharci buu leeyahay. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, beesha caalamka oo dhan baa daawanaysa. Sharci darro qori ku dhici kara.
Galmudug sharciyaddii waa ka dhammaatay madaxdeeda.
Waa ka dhamaatay.
Federaalkana waa ka dhammaatay. Marka laba sharciyo, dad aan sharciyad haysan seebay isku maquunin karaan? Ma awood unba?
Mawlidow, Galmudug sanadkii toddobaad baa hadda usii dhammaanaya, waa sideed dhalanaysaa, 8 jir bay dhalanaysaa. Annagoo meesha joognaa Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba ay noogu yimaadeen. Waa siisankii labaad oo ay madaxweyne la dhamaysanayso. Waxaa isbeddelka u baahan maanta waa xukuumadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa dastuur bay ansixiyeen. Dastuurkana muddo kordhin hal sanaha ugu jirtay. Soomaali weyn baan kala qabnaa wixii laga yeelayo xukuumadda Xasan, ummadda federaalka ee dowlad goboleed oo dhan baan kala qabnaa. Laakiin annaga reer Galmudugu xilliga aan taagannahay ma aan xilli aan dagaalanee, xilli aan dalka dhinac ka raacno, dadka annagana aan la shaqeyno waa xilliga aan taagannahay.